Horraantiiba qof walboo Maraykan oo ka shaqeeya danta guud ee dalka Maraykanka, gaar ahaan la xisaabtankii dowladdii Midowga Sofiyeeti, ay weliba ogaayeen dadkaasu inay ahaayeen kuwii burburiyey meeshana ka saaray, ma ahayn kuwo soo dhoweeyey doorashada Ruushka loo doortay Vladimir Putin inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Daawada, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Siyaasiyiinta iyo sirdoonka kala duwan ee dalka Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo si weyn u garanaya Vladimir Putin shakhsiyaddiisa. Vladimir Putin waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan hay-addii sirdoonka ee dalkii la burburiyey Midowga Sofiyeeti, laguna magacaabi jiray KGB da, laanteeda la xisaabtanka reer galbeedka. Gaar ahaan waxa uu ahaa sarkaal si gaara u daba jooga dowladda Maraykanka iyo falalka ay adduunka ka wado. Waxay ogaayeen siyaasiyiinta Maraykanka Vladimir Putin inaanu marna ilaawin dalkiisii la burburiyey, haatanna uu Ruushka madaxweyne uga noqday sidii uu uga arsan lahaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Vladimir Putin qudhadiisu waxa uu ahaa mid arrintaa ka dhirigsan lana socda, habeen iyo maalinna qiimaynta ay ku samaynayaan dadka Maraykanka ah dusha kala socda. Arrimahaasoo dhammise ma aanay noqon mid madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaas wakhtigiisu sii dhammaanayay Bill Clinton ka hor istaagay inuu booqdo magaalada Moscow. Bill Clinton waxa uu ahaa mid dareemay sida ay dadka Maraykanka u arkaan madaxweyne Vladimir Putin, oo ay u garanayaan inuu ahaa nin sirdoon hore ahaa, doonayana dalkooda inuu si iyo si kaleba u dhibaateeyo. Haddaba Bill Clinton waxa uu qorsheeyey inuu u safro magaalada Moscow si uu ugu yaraan intaanu ka tegin xilka dadka Maraykanka uga qanciyo, macluumaad dheerna uga keeno Vladimir Putin iyo waxa uu damacsan yahay. Waxaana uu noqonayaa Bill Clinton kii ugu horreeyey shantii madaxweyne uu la shaqeeyey madaxweyne Vladimir Putin intuu madaxweynaha ka ahaa dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey Vladimir Putin bahdilo. Bill Clinton waxa uu soo gaaray magaalada Moscow, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey Vladimir Putin oo ahaa ninkii ay sida weyn uga baqayeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku. Waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, kuwaasoo ahaa intooda badan kuwo lagu doonayo in labada dowladood ay u xagliyaan dhanka nabadgelyada. Clinton oo warbaahinta xilli dambe la hadlay markii uu ka soo noqday dalka Ruushka waxa uu u sheegay inuu la soo kulmay nin qab weyn, qalbigiisana aanay ku jirin wax dimuqraadiyadahii. Waxa uu u sheegay dadka Maraykanka Vladimir Putin inuu yahay midaan marnaba la aamini karin. Kulankii labada madaxweyne ayaa waxa uu ahaa kulan u badnaa jees jees. Vladimir Putinna waxa uu ahaa mid si walba uu rabo ka yeela Bill Clinton, una bahdilay haddii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaqa gacmaha, qiimayn darrada, fiirin la'aanta iyo jeenjeensiga. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo u daran diblomaasiyadda. Sidoo kale Clinton.